Waxaan ka mahad celinayaa sida lay soo dhaweeyey runtii, oo reer Puntland ay aanay u kala hadhin, khaasatan reer Garoowe oo ay weligeed naga dhexayso runtii, oo waa marar markan qura maaha, marar badanoo xataa maxay tahay ay siyaabo iska jirjireen. Waxaad waad xasuusantihiin in maxay tahay ilaa meel Afgooye hadda buuro wadan iyo ka shaano ah ay iigu iman jireen, meel allaale meeshaan joogo laygu iman jiray. Waa runtii waa macrifo iyo maxay tahay naga dhexaysa iyo isbarasho iyo is-aqoon iyo hoos aanu isu naqaano. Mahad celin waxaan kaloo iyana u mahad celinayaa Garasaleebaan oo aan u malaynayo kolley aan hubaba inuu dee isimadii kale ka wakiil yahay, oo runtii isagoo yar maxay tahay yar xanuunsanayo, yar maxay tahay caajisaysnaa, oo aad ilaa aada la socotaan ilaa garoonkiisa sii taagay oo ilaa hadda halka jooga. Aad baan wuxuu keligii quri ma lehe dabcan, dee waa oday weyn oo wuxuu isimadii kale intii mataqaana aan nasiibka u helin maanta halka ku arko ayuu dabcan ay ugu faaxsan bay ku dhantay. Mahadcelintaa markaan ka gudbo, waa ila dheeraato, dadkayga waa jeclahay, sidaa lay jecel yaan u jeclahay. Waxaan idinka warramayaa sodcaalkaygii. Waxaan anigu sida aad la socotaan waxaan sodcaal shaqo iyo caafimaad ugu maanaa dalka dibaddiisa muddo ilaa 2 wiiga baan moodayaa. Waxaan soo maray wadamo badan oo carabtaas iyo ay ka mid yihiin, sida maxay tahay Imaaraadka iyo Cumaan iyo waxay isugu jireen mid caafimaad iyo mid shaqo. Dad badan oo baanu ku kulanay reer Puntland ah, runtii aad baa naloogu soo dhaweeyey, sidaas oo kale waa u mahad celinaa. Intii aanu joognayna maxay tahay wixii shaqay aanu uga baahno iyo wixii martigelina iyo wixii soo dhaweyna baanu. Sodcaalka imaad warbixintaydu intaasay maanta ku kooban tahay. Haddii aaba kuu ron yahay waad maqlayseen oo maxay ahayd guddoomiyaha Halgaba oo degmooyinka Puntland oo dhammi ay guddoomiye u ah. Degmooyinka Puntlandna waxay dee wakiil ka yihiin dadka reer Puntland. Markuu degmooyinka oo dhan uu guddoomiye u yahay, wuxuu guddoomiye u yahay shacabka reer Puntland oo dhan. Marka waa mar kaftan haddaan ku darsado, wasiirkii hore muu odhana moogtay, wasiirka arrimaha gudaha buu yidhi. Taasi waa kaftan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sacaadatu wasiir, intaadan ka bixin, intaad maqnayd xukuumaddii aad ka mid ahayd baarlamaanka kalsoonidii kala laabteen. Horey adigu inta aadan Puntland hadda xilka aad haysid aadan imaan, waxaad ahayd madaxweynaha ama madaxda maamulka Khaatumo. Marka ma laga yaabaa haddii xubnaha hadda wasiirada la keenaya aad iska dhex arki weydid inaad meeshaadi ku laabato?
Horta taa Ilaahay inaguma keeno, iska dhaxadkuwaa ha odhaninba. Taana Khaatuma waatan ma madaxweynaha Cabdiweli mar baa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxay tahay Khaatumo iyo idinka? Marka wuxuu yihi Khaatumo waa isku darsanay, waa nala jooga madaxweynayaasheedii bay la jooga. Marka Khaatumo ama aan wasiir ku ahaado ama madaxweyne ku ahaado halkaa ku haystaa. Marka madaxtooyadaas iyo xafiiska arrimaha gudaha iyo dhex fadhida, meel aan ka aadayo iyo maxay tahay ma ay jirto. Aad baad u mahadsan.
Wasiir, magaalada Garowe aad baa looga hadalhayaa siyaasadda iyo isbeddelka dhow ee ku yimid muddadii aad maqneed. Waad soo laabatay, waadna dareemaysaa sida shacabka iyo xubnihii dowladda ay kuu soo dhaweeyeen. Rajo intee leg baad ka qabtaa inaad kasoo dhex muuqato?
Waliyo dadka horta anigu sideedaba aan idiin sheego, waxa weeye wax weyni ma dhicin. Waxa weeye waxa dhacay xildhibaanadu qodob dastuuri oo ay leeyihiin ayay ku tallaabsadeen. Dabcanna waxay iskama iyagoo indhalaan iskama gelin, saluug bay arkeen, saxitaanna waa u arkeen. Annagu xukuumad ahaan waxaan ka qabnaa intii madaxweynuhu yidhi waxay u leeyihiin xaq bay u leeyihiin, waa dastuuri. Waxay dhaliila hadday jiraan, waxaa jira mid guud iyo mid gaar ahaaneed.
Dhaliil guud oo maxay tahay xildhibaanadu arkaan oo laga yaabo inay ka mid yihiin oo mid dhaqaale keeni karo amni la'aan oo maxay tahay meel walba Puntland col lagala yahay oo maxay tahay inkaaro ay laambada ku shidayso, mid gaar ahaaneed oo wasiiradeeda iyo ciddii kale ay uhelisa laga yaabo inay ku arkaan. Taana waxaanu arkayn annagu saxitaan xaqna waa u leeyihiin. Waxaanuna haddaanu xukuumadda ka mid nahay, waxaanu annagu